Heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada kala duwan, madaxda hay-adaha laamaha kala duwan ee dowladda ee ka howlgala gobolka Hawd ayaa ka qayb galay munaasabadii lagu daahfurayay qaadashada tallaalka ka hortaga xanuunka COVID-19. Waxaana maanta ugu horreyn tallaalkaasi qaatay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Hawd Axmed Cali Dareyse iyo xubno kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Hawd. Waxaana madashaasi hadalla ka jeediyay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Hawd Axmed Cali Dareyse iyo taliyaha qaybta ee ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Hawd Cali Ismaaciil Faarax iyo badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare.
Mudane guddoomiye, waxaan halkan maanta ku daafuraynaa tallaalkii xanuunkan fidaaga ah ama dilaaga ah ee COVID-19. Gobolka Hawd qaybtii uu helay in laga tallaalo ayaynu halkan saaka ku daafuraynaa. Gobolka waxaa jadwal baynu haynaa oo sidnaa. Jadwalka aynu sidnaa waxa weeye gobolka oo dhan in la tallaalo, xarumihiisa caafimaadka la tago, in la tallaalo shaqaalaha caafimaadka kow, shaqaalaha dowladaha hoose, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, kastamka, shaqaalaha frontlineka ku jira ee u adeegaya ummadda. Horta in la tallaalo ayuu yahay qorshaha koowaad. Qorshaha labaad waxa weeye, allahuma salli, in dadweynaha loo keeno tallaalkii oo la tallaalo haddii la yidhaahdo. Tallaalkani laba qaybood buu qaybsan yahay. Qaybo waa qaybtan imika aynu hayno, qaybta koowaad, iyo qaybta labaad oo iyaduna daba socota. Mudane guddoomiye, waxaynu maanta halkan ka bilaabaynaa oo aynu ugu horeynaynaa innaga iyo madaxda qaranka halkan fadhida inaynu tallaalkii COVID-19-ka qaadano.
Marka haddii maanta laynoo keenay tallaalkii corona 19-ka, waa Ilaahay mahadiis, waanu soo dhoweynaynaa, dee waanu iska tallaalaynaa. Dadweynaha iyo ciidamada iyo shaqaalaha qarankan waxaanu kula talinaynaa dee in la istallaalo oo la qaato tallaalka.
Waxaa nasiib u yeelanay in laloo daahfuro maanta halkan aan ka daahfurno tallaalka COVID-19 oo runtii dalka oo dhan meelo badan la gaadhsiiyey, ayaa annagana maanta ay noo noqotay inaanu halkan laga daahfuro. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horreysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa waxna dila, waxba nooleeya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax kasta aan maaragtay awooddeeda leh. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ka bacdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii dadaal weyn u galay sidii ummadda loo badbaadin lahaa, tallaalkaa loogu raadin lahaa. Intaa keliya madaxweynuhu kuma ekayne, haddana wuxuu u daahfuray oo naftiisa ugu horreysiiyey inuu maaragtay la tallaalo, isagoo ulajeedka uu ka lahaa ahayd in ummaddu ay ku dhiirato inay istallaalaan. Waxaan kale u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo runtii howlahan aada uga soo shaqaysay. Waxaan kale u mahad celinayaa tiimka hablaha ah ee maaragtay afarta ah ee naloo soo diray inay hawshaa gutaan. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaa iminku ku wajahayay tallaalku wejiga hore howlwadeennada caafimaadka, waxbarashada, ciidamada iyo dadka waayeelka ah. Marka waxaan maaragtay ku dhiiri gelinayaa dadweynaha gobolka meel kastay joogaan, degaamo badan boo gobol ka tirsan baa ay tiimku wareegayaan, tegayaan dhowrka cashee soo socda, in laga faa'iidaysto oo la soo dhoweeyo xanuunkan. Sida dhakhaatiirtu inoo sheegtay, waxa weeyaan ma laha daweyn, ma laha, ee wuxuu leeyahay tallaal buu leeyahay. Tallaalka aan sideeda uga faa'iidaysano.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.